Waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa casharkii imtixaanaan uga hadlaynay HTML ama web designing basics. Casharkana wuxuu ku jiraa chapterkii ugu dambeeyey lagu hadlayey waxa la yihahda HTML-ka oo loo magaca daray real ama advanced, in la sameeyo website caadiya. Maanaha qaybta hore waxaan kusoo sameynay sidii loo kala xiro table, web layout ayaa qaybtaas la yihahda. Waxaan sameynay web layout anagoo adeegsanay waxa la yihahda table iyo div, kadib navigation iyo waxaan gashanay header. Okay, website-ka marka intuu noo marayaan fiirino index. Oh, cajiib! Website-ka marka first website aan tusa marka markii ugu horeyso aan bilaabayna koorsada waa ka waa "Welcome to my first page". Waa ka gudubta haddana halkaana maraysaa. Difference weyn marka kugu dhexeeya marka markii bilowga iyo marka hadda, because of hadda waxaa samaysay website caadiya, haddii hawada la saaro wax ceeba aan lahayn. Okay, hadda marka qaybtan waxaan ka rabnaa bis inaan sii dhamaystirno. Halkaan aan u yeelana links ama haddii click lagu siiyo inay meel ku geeyaan la rabaa. Okay, inaan links sameyno, registerkana aan habayno, kadib halkaan warar yar aan iska soo gelino, kuwaan linkyada aan ku xirno. Okay, siteka qaybaha ka dhibna waxaa ku samaysan kartaa inaad geshitid xayisiin, tusaalahaan inaad gelisid waxa loo yaqaano sheegay sawiro shirkada xayisiintooda. Mid kale waxaa gashan kartaa waxa la yihahdo related links, website caadiya in qofkii click uu ku siisan karo website kale uu tegi karo. Okay, tusaalahaan website waaweynka kale, Google camal inaad ku xirtid, Facebook inaad ku xirtid iyo waxa u baahatid. First waxaan ku hormarinaa marka halkan kuwaan u sameyno link. Link markaan sameyno marka waxaan ku xiraynaa, markaan fiirino waxaan ku xiraynaa wixii hore aan soo isticmaalnay, basic elementskan oo kale aan ku xiraynaa. Okay, si taas u dhacda marka waxaad dul tegeysaa first, waxaad dul tegeysaa notepadka, waxaad tegeysaa qaybta HTML, kadib waxaad dul tegeysaa qaybtii homekii wax ku qornayn. Okay, waxaa muhiima markii laakiin si marka magacyada awal kow inaad magacyada meesha kusoo taxatid. Kow basic waa soo gashtay, CS ka kii hadlaya isna sidoo kale click kusii soo geli notepad. First page kii ku saabsanaa isna soo geli, hyperlinkyada kaa ku baratikeyna isna sidoo kale soo geli. Okay, qaybta ugu dambeysay oo list and characters iyadana soo geli. Waxaa ka dhibna oo keliya qaybta formska, iyadana waa meel kale naga gashaan rajeeya, laakiin dhib male. Qaybta formska iyadana waxaan rabnaa inaan ku xirno registerka meesha inaan ku xirna ayaan rabno marka. Okay, gadaal aan kusoo daraynaa marka iyadana. Aan ku bilaawna middan list and characterska. Waxaad dul tegeysaa rename magaceeda, Control C aa leedahay, kadib waa kala xinaysaa. Okay, waxaad egtaa marka index.html home ka rabtaa soo maa? Sida link loo sameeyo taqaanta, waxaa leedahay a h r e h r e f h h r e f href h reference hyper. Kadib waxaa leedahay paste aa ku leedahay, dad waxay raacsinaysaa HTML. Kana meesha keen oo taqaantiin waxaa copy aan wadan. Okay, kadib waa soo xiraysaa eedaa. Marka waxay leedahay tag laga xir, tagga halkan ka xirimaysid. Haddaa halkan ka xiro linka ma dhacayo, laakiin intaa kasoo xiree meesha gadaal. Kadib waxaa leedahay a. Okay, marka qayb kasta marka iyadana sidoo kale aan ku sameynaa. Waxaan sameynaa marka code kale aan soo kobiyeyso, Control C, waxaa tagtaa halkan tag, warka tag, Control V ku dheh. Waxaa bedelaynaa marka qaybtan kale isna waxaa ku xiraynaa basic elements, kadib rename dheh, Control C, dul tag, waxaa ku ka bedeshaa intaan ka bedel, Control V dheh. CS dul tag, rename dheh isna, Control C soo dheh. Asina sidoo kale waxaa tagtaa halkan oo laakiin sorry, waxa kores kan aan soo qaadano kan marka isna halkan ka xir, waxaa leedahay e eedaa marka meesha ka xirmato waa kana marka. Okay, haddana mar laa soo koobiyeyso, Control C, halkan tag, dhaqanka paste ku dheh. Kadib css.html oo qori karnaa kaas, dhaqanka tag, intaa ku qortaa css.html. Ama kale waxaa samayn kartaa inaad dul tagtid, rename tirahdid, Control V, Control C, kadibna halkan aad ku samaysid paste ama copyga aad ku wareegto halkan. Waxaa kaloo haray hyperlinks aa ku haray, rename daasna, Control C, escape ka taabo, isigana halkan dhig. About us ka rabnaa inaan ku sameyno, noogu sii diyaar hyperlinks. Okay, kana rabnaa dhigno, waxaa tirahdaa hyperlinks halkaas iska yaalo. Kadib Intaan soo kobiyeyso away, qaybtan soo kobiyeysana waa qaybtan. Control C. Tanna waxaa ka tagtay linkiga inaad soo xirtid ee aa lagu soo xiraa marka. Okay, qaybta rabta inaad dhigtay tag, waa about us. Control V. Magacan ah hadda meeshaan sii dhigtay, sorry, waxaa rabnaa qaybtan waaye. Control V dheh, magaciin soo qaado oo hyperlinkiisa ahay. Control X, CS ku bedel basna. Okay, halkaan tag, asana waxay soo xirtaa adiisa soo xir. About us kan sii sonaada marka. Okay, waxaan sameynaa markaan kicina marka inaan shaqeyhayn kale. Firefox. Okay, let's see marka. Fiiri, linkiga waxaa lagu yaqaanaa inay hoos kasoo gasho calaamadda xariiqin. Xariiqintaas waa laga baabi'i karaa, horaan ugu soo hadalnay. Waxaa lagu baabi'iyaa waxaa la yidhahdaa text decoration, none aa leedahay. Okay, home ku dhufo bal. Wuxuu kugu xiray meeshii bilowga. Okay, back ta kadib waxaa ku xirtaa halkaasina. Wow, khataraasina sidoo kale. Haddana tag, haddana inta ku xiray. Okay, haddana waxaa tagtaa sugnaanta tag. Okay, marka websitekaada marka waxaa ka bax meeshan, maxaa la yihahdaa, linki ma lahayn. Hadda markii linki lagu dhufto, waxaa rabtaa halkan warkan oo inta kasoo baxaya, waxaa rabtaa oo keliya in waxaan isbedelin halkan kasoo baxay. Waa la samey karaa. Waxaa lagu sameynayaa left side-ka bes ayaa la dhigaya halkan. Copy aa leedahay designkan, meel kasta ku dhigaysa. Okay, halkan laakiin noo sii joogto, qaybtan kale ayadana wax ku daraynaa. Marka qaybtan simple waxaa ku darsanaya, tusaale waxaa rabnaa inaan iska sameyno sawiro, inaan dhigno macnaha laba sawir oo xayisiin camal. Okay, kuwada labada sawir soo diyaarso. Computer tag, diskaha tag bal. Logooyin macnaha waxaa waaye waxyaabihii Photoshop lagu sameeyey oo designs waxaas ka hadlaya. Tusaalahan waxaa dhigtaa groupkan sawirkiisa, iyo waxaa kaloo soo qaadaa wax kaloo meesha la dhigi kara. Cabirkan aad u baahan boorsaan iska soo qaad. Okay, copy noo dhe marka, cancel iska leh, indikiska dul tag, paste ku leh. Waa back kan copy koodii soo laabtalo, waana PNG. Okay, dul tag marka meesha rabta inaan ku sameyso waa notepad. Gaar ahaan waxaa rabaa qaybta la yiraahdo inaan ku sameeyo halkanaan rabaa inaan ku sameeyo formkan hoostiisa. Inta waxaa tirahdaa br break, sawir cusub nooga dhigaa rabaa. Kadib waxaa soo gashataa img src equal paste ku leh dot png. Widthkan waa muhiim marka. Okay, width equal width marka halkaan noogu sameysaya. Marka widthkiisa meeqo? Left right side ka ku qoraya. Right side widthkiisa waxaa waaye waa 300, heightkiisana waa 600. Sawirka marka waxaa leedahay marka widthka waxaa ka dhigtaa 300, meesha ka waxaa tirahdaa tusaale ahaan 280 camal ka dhig oo pixel. Heightkan adaa xadidinaysid. Heightna waxaa iska tirahdaa simply waxaa tirahdaa 80 dheh pixel. Alaan soo marka save garay, tag websitekaada, refresh dheh. Marka waxaa ujeedaa markaad inay soo gasho boorso, laakiin waxaa ku yareeyey waxa loo yaqaano height. Height waxaa ka dhig tirahdaa halkan 200 dheh, save garey. Okay, boorsada soo dhigtay. Maxaa kaloo kaa dhimnaa soo dhigtid? Isla sawirkan koobiyeyso, control C, paste dheh. Waxaa soo gashanaynaa sawirka kale, asina waa inaan magaciisa soo ogaanaa. Waa kan shashan ku qoran tahay. Control C, magaciisa notepad tag. Waxaa ka bedeshaa oo keliya halka magaca ka bedel. Typekiisana masoo fiirin, waa inaan soo ogaanaa. Typekiisana waxaa waa JPEG. Halkan waxaa ka dhigtaa JPEG ka dhig. Okay, save gareysaasna, website-ka tag. Wuu soo qabaya magaca, wax yar baa naga qaldan. Waxaa naga qaldan waxa waaye typeka. Waxaa ka tira halkan ida ka tira JPG oo ahay. Save garey, Refresh leh, waa kaa sawirka soo galay. Sawirka marka haddaad rabto inuu labada gees la ekaado, maxaa sameynaysaa? Waxaa saxaysaa qaybta ka dhiman. Okay, halkan waxaa ka dhiman wuxuu ahay 300, 300 ka dhig widthka. Save gareyso, fiiri, wuu ku dhegay, fit oo ku noqday. Kan markaasi maxaa keenaya marka? Kan maxaa waaye? Sawirkan aa yaray. Marka waxaa sameynaysaa marka markaad sawirada aad geesaha ugu tala gashay kooda ayay kala soo ekeysiinaysaa. Simple. Hadda waxaan ku bedelanaa sawirkaas sawir kaloo la eg meeshaas ku bedelaynaa boorsada kana. Sawirka meeshaas macquul ku aan ku bedelaynaa, midka hore ha ahaado. Okay, kan camal naga dhig. So waa laga wen yahay sawir meeshaas fit garey karaan rabaa ninka. Tusaalehaan kan maqaayadda naga dhig. Waa banner maqaayadda hore lagu sameeyey. Halkan tag, paste ku dhaasana, iisoo koobiyey, rename, Control C. Halkan tag, inta waxaa ku qortaa qaybta kore waaye, ka bedel, Control V, .jpg. Widthkan waxaa tirahdaa 300. Save garee. Halkan fiir marka, waa ujeedaa. Marka kan muxuu ku noqday? Halkii loogu talagalay uu ku ekaaday. Okay, hadda side barka waan saxnay oo laba sawir oo xayeysiin camal, mid maqaayada leedahay iyo mid kale waxaan ku sameysanay ah group la yihahdo Mustaqbal Educators Group aan ku jiro. Qaybta ku koreysana waxaan ka dhignay qaybtii laga soo galayay oo ninka dadka oo isdiiwaan gashay, ninkii isdiiwaan gashay halkii kasoo galayeen. Waa layoutkan waran website-kan noqdo. Okay, waxaan noo dhimas footerka inaan habeysano. Hore waxaan niri marka waxaa la rabaa website-ka inuu noqdo isku color. Footerka marka color waxaan ka dhiganaa inta kaga dhow. Marka waxaa jira marka color la yihahdo hexadecimal colors. Hore oo usoo adeegsana waa kuwa laga hormariyo hashta calaamadda la yihahdo. Okay, aan colorada soo qaadano. Waa assignment hadda kahor lagu diray warka markaan qaadanaya macnaha koorsadan. Colorada marka waxa waaye ilaa waxay gaarayaan intaasoo color lama xifdi karo, laakiin qaarkood waxaa muhiim inaa xoogaa iska xifdisid. Tusaalahaan kale ugu fudud la xifdi karo waxaa kamid ah madowga, cadaanka. Cadaanka tusaale marka qaado waxaa waa FF, madowgana waxaa waaye 0 O. Okay, colorkan haddii soo qaad footerka, waxaa rabaa colorkan noqdo. Okay, kanaan soo qaadanay. Halkan tag, waxaad ul tagtaa CSS-ka, ilaa halkaasaa color kugu sameeyey. Background tag, waxaa tirahdaa hash color. Save garee. Marka website-kaada black waa imaa waaye, color ma soo qaadan maayo. Okay, colorkii aan hadda soo gashanay waa diiday. Macnaha sababta u diiday haddaan eegana waxaa waaye marka laba waxaa taala meeshan oo calaamada hashka hal xaba tir. Save garay marka. Okay, waa imay. Marka waxaa la rabaa marka inaad noqotid waxa la yihahdo error handle. Error kuu qabto isla meeshuu kaa qabta inaad dareento la rabaa. Marka waxaa markaa dhowr mar ku shaqaysid, waxyaaba badan ku samaysid, website ku samaysid, practical badan ku qaadatid, ma ku dhibaysa marka error hadduu kugu imaado. Waa aragnay hadda intaan wax soo wadnay, hal meel hadday qaldanto isla markaa ogaanaysaa meesha laga haysto, toosaa ku aadaysa, ileen cilado badan ay hore usoo aragtaa soo xalisa. Okay, qaybta marka waxaa lagu qoraa marka waxa la yihahdo copyright saas camal. Okay, si lagu qoro marka waxaad tegaysaa indexka, waa footerkan. Halkaanaad tegaysaa, waxaa leedahay paragraph waa iska gashan kartaa. Kadib waxaad leedahay copyright, calaamadda caps lock, copy right. Calaamadda copyga si loo qoro waa hore usoo sheegna, waxaa waaye and copy semicolon. Hadday saxsanta waxay noqonaya italic, waa jijifi. Hadday qaldantaa laakiin halkaan ka dhigtid semicolon aad gelisid, tusaale halka haddaan ku qortid j ma saxmayso. Okay, copyright waxaa leedahay at Shuraim Technology Center 2013 wala 14, midkaa iskale iska xir. Marka b save garee. Marka website-ka tag, waa ujeedaa. Marka maxaa ku aragtay marka halkan?
Waa qoran tahay copyright at calaamadii Shuraim Technology Center 2013. Ayada marka waxaa ku samaysan kartaa wixii lagu soo samey jiray hore aan usoo sheegnay. Tusaale ahaan, markaa rabtid inaad wax ka bedesho iyada, waxaad dul tegeysaa. Hadda tusaale waxaan u qaadanayaa css.html kan. Waxaan rabnaa CSadii aan hore usoo sameyn ama style sheetski ama bilowgii hore aan kusoo sameyn. Waxaa kamid ah CSS1 kan. Okay, notepad ku fur. Iska daa hadda keenaan ku tagno. Waxaa leedahay paragraphska oo b-da b, macnaha waxaa tirahdaa font weightkooda, waxaa tirahdaa bold, waxaa text align, farta waxaa keentaa center, dhex bartamaha keen. Waxaa kaloo jira waxa la yidhahdaa text shadow, inaan hore usoo sheegaan filaa. Text shadow equal waxaa tirahdaa 3 pixel, iska koobiya saalahan 3 pixel oo ah color nooca rabta inaad ka dhigtid. Waxaa ka dhigaysaa color white. Waxaa tirahdaa calaamadii dollar ee hash FFF 3 baa iskaga dhigmata. Okay, kadibna soo xir, save garee. Marka maxaa iska bedela markaad waxaan? Okay, waa ujeedi. Marka waxaa iska bedelay copyright barnaamijka lagu qoray, kadibna waxaa la sameeyey text, waxaa loo sameeyey hoos kor. Marka waxaa rabtaa inay kasoo sikato marka, ilaan hadda kor way saaran tahay. Si loogu soo sikay marka hore aan soo sheegnay, waxaan dhiri waxaa loogu soo sikiya waxa la yihahdo padding. Waxaa leedahay padding ld iska tir ama double d waa sax waay. Paddingkeena meeqa? Waxaa tirahdaa 10 pixel automatic ahaan afarta dhinac 10 pixel kasoo sikay. 10 pixelka waxoogaa ku yartahay. Waxaa dhehnaa marka 10 pixel dhinaca kore, kadib waxaa tirahdaa 2 pixel, 1 pixel, 3 pixel iskale. Okay, save garaysa. Marka inta waxaa ka dhigtaa 20. Okay, waa tusaale macnaha cabirka rabno. Okay, hadda marka waxaan sameynaa 60 pixel aa kor kasoo sakana. Marka waa iska tusaale, laakiin markii website-ka la sameynayna waa la ogaadaa paddingka intaa u rabtid inaad ka samaysid. Waxaasna waa wax hore loo diyaarsado, kadib waa lagu dabaqaa. Okay, hadda website-keena marka wuxuu u egyahay website hadda waa la dhihi karaa wax yar markii lagu daro. Okay, colorkana bluega markaasna maan anfacaya, marka waa inaan iska bedelnaa maadaama wax bedelayni colorka waa inaan bedelaa. Markaasna sidee lagu bedeli karaa? Marka waxaa ku bedeli karnaa halkan tagtid colorka u eg, macnaha coloradaas leedahay colorkaasi kaag dhow yihiin inaad soo qaadatid aad ku bedelatid. Hadda waxaan ku bedelanaa colorkan oo kala. Hadda kan camal aan soo qaadanaynaa, noo koobiyey, notepadka dul tag, qaybta siiskiisa waxaa tagtaa qaybta right-ka, blue meeshuu ka yahay waxaa ka dhigtaa calaamadda hash, hashna iyadaa wadata hal iska tir, save garee. Marka website-kaada tag, refresh dhe marka. Okay, hadda muxuu noqon marka website-kaada? Qaybtan qayb isku toosan. Marka qaabka u taalla marka maxaa la yidhahdaa? Ii sheegay tag buttonada qaab ku yeelan waa bedeli kartaa. Waxaa ka samayn kartaa qaab xagal inaad ka dhigtid ama aad ku samaysid radius wax la yidhahdo, inaad soo qolocisid. Sidaas loo samey marka hore aan soo aragnay, hadda ayadan ku dabaqayna insha Allah. Soo kici notepadka formska. Markaa rabtid inaad xoogaa wax ka bedeshid, waxaa sameynaysaa wax la yidhahdo, halkan waxaa ku qoraysaa, waxaa leedahay input muddada meeqa ka waxaa leedahay borderkooda border radius equal meeqaan soo xagliya? Waxaa leedahay 10 pixel, kadibna soo xir, save garee. Marka hadda websitekaada fiir marka. O waa ujeedaa marka maxaa dhacay? Waa lasoo qoloociyey, macnaha geesaha laga qoloociyey, haddaa arki kartid. Okay.
Marka farta lagu qoray iyadana cabirkeeda waa samaysan kartaa, oo waxaas waa wax iska simple ah, oo waxaa dhigi kartaa font weightkeeda inaad saas ka dhigtid. Okay, qaybta laakiin hadda muhiimaddan kalena waxaa waaye inaan meeshan sharaxno xoogaa, aan soo yaro qalloocino, waana soo qaloocinay. Sidoo kale marka waxaa rabtaa halkan inaad ku samaysatid register, inaad habaysan rabtaa waa form ku xirtid iyada. Marka isdhimi meel marka waxaa ku xiraynaa. Marka waxaa diyaarsanay form hore ama page hore noogu diyaarsanay oo ahay waxa la yihahdaa forms, kii practical hore aan ku qaadanay, kaasaan ku xiraynaa. Marka si kaas u dhacdo, marka waxaa leenahay, marka waxaan dul tegaynaa halka oo noogu yaallo, waa kana magaciisana soo koobiyanaysiin. Waxaa leedahay singa baa noogu qoran, register camal waaye. Control S dheh, halkaan tag. Meesha wax lagu xirayo waxaa waaye waa qaybta ugu sareysa. Halkaan dul tag, register tag. Okay, paste iska sii dheh. Marka si ku meel garaana waxay noo soo rartaa. Marka halkan qaybtan noo soo rar. Okay, halkaan tag, qaybtan control V ku dheh. Okay, waxaa only sameysaa intaan soo kobiyey, control X dheh. Waxaa ku bedeshaa booskan ku bedel. Sababta ugu bedelay macnaha waxaa waaye waxaa rabaa inay ku xirmato. Kadibna save dheh, website-kaada tag, refresh dheh. Marka register aa soo kor, register markii la kasay waxaa soo baxa qaybtan waa soo baxay aad iyo aad. Marka qaybtan marka waxaa waaye, marka waa qayb loogu talagalay qofkii la rabo inuu iska diiwaan gasho register. Tusaale, register website waxay u taagan tahay soo diiwaan geli. Marka click waxaa la rabaa inaad iska soo diiwaan geliso halkan. Okay, intaa taas samey. Marka waxaa rabnaa marka hadda linkiyada home wax bartamayn imaado, waxa warka ku qoran macnaha uu iska bedelo, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, xariiqinta hoos ugu taalna uu iska bedelo. Okay, waxaad dul tegaysaa marka halkan. Waxaa dhan waxaa laga xukumaa CS kooda tag, qaybta hover iyo ku qornayo tag. Okay, waa kana nav. Intaan iska soo kobiyeyso. Ama waxaad dhigi karta hoosteedan ku qortid, waxaad tirahdaa text align equal center semicolon. Kadib waxaad tirahdaa text decoration none semicolon ku xiji. Halaan soo koobiyeysa. Marka hoverkan dul tag, save garee marka, kadibna noo kici marka. Oh, waxaa ujeedaa marka farti dhexda imaaday, laakiin qaybtii xariiqinta ma ka bixin. Decoration sidaa u qornaa waa xirnaga qaldan yihiin, dhib malaha, waan kasii soconaynaa. Marka waxaa rabnaa marka home markii keli lagu siiyo waxaan soo baxayo inay kusoo qormaan oo keliya qaybtan guduuda inay noogu soo qormato. Qaybtan guduuda iyadana macnaha meesha noogu aalimayso waa inaan ka bedelnaa, aan ka dhignaa color xoogaa colorradan kaaga dhow. Okay, marka waxaan ka dhigaynaa colorkan camal oo khafiifkaan ka dhigaynaa, jaalaha khafiifka ah. Dul tag, colorna afalkaan aan ka fiirsanaynaa oo kuwaas kaaga dhow, isigana ku bedelinaynaa marka. Ama meeshaas waxaan iskaga dhigeysan karnaa color caddaan ah. Okay, colorkan xoogaa ama kanbo. Okay, kanaan qaadanay, control C dheh, halkaan tag. Qaybtaas waxaa waaye waa inaan soo gaananaa, waa qaybtan contactiga. Waxaa tirahdaa colorkiisa colorkaas ka dhig. Kici marka. Oh sorry, contactiga main waxaa waaye waa qaybta waxay ku jirtay right side. Contact la aaday right side waaye. Waxaad dul tagtaa right side waa qaybtan, left side ka tag, right side waa qaybta kale. Control paste kore ama V. Hadda kici marka. Okay, laakiin labadii color way isku ekaadeen. Okay, colorkan ku laabano. Ka guur, kan ka dhigo mid kalaan ka dhiganay, kanaan soo qaadanay, kaasaan soo qaadanay. Okay, isla qaybta hadda anigoo joogno left side-ka un baa ku bedelaynaa. Save gareysa marka. Okay, way ka bedelmatay, qayb color kale yeelatay. Okay, home ugu hore marka home marka click la siiyo waxaa rabtaa inuu meeshaas bis kasoo baxo, waxaana meeshaas ku cariirsadaan. Si marka taas u dhacdo, marka waxaa la sameeyaa marka designkan guud ahaan ay koobiyeysanaysaa, waxaa dhigaysaa qaybtaas leftiga dhigay.
Sidee u samayn karnaa marka? Okay, ko waxaa ku samayn kartaa inaad soo gashatid gudaha barnaamijyada rabtid inaa wax laga bedelo. Waxaa ugu horeeyo qeybta ah first pagekan ama basic elements kan ku xiran aan fiirino. Waxaa ku xiran waa marka click la siiyo lists and characteristics ku xiran. Okay, lists and characters waa qaybtan ku fur notepadka. Indexka marka waxaa soo qaadaa wixii oo lahay dhan soo qaad, asiga dhan control A dheh, control C dheh, asiga dhan waa. Okay, halkaa imaad, qaybta ugu koreysa tag, control V ku dheh. Kadib kan waxaa ka soo qaadaa bodyga bes, bodyga inta ka bilaabato halkan bodyga hoostiisa ka soo qaad ilaa bodyga inta ku yahay x dheh. Waxaa dhigaysaa marka qaybta leftiga, left side oo wax la-aan jirto waa kana divkan, control V ku dheh. Kadib waxaa sameynaysaa marka iska tir marka wixii soo hara, marka wixii hore ka guur marka. Okay, waa kaas. Ka markaasina waxaa waaye si u saxmato waxaa ku save garaynaa meel cusub ku save garay, oo macnaha waxaa naga qaldamaya barnaamijkan hore noogu socda naga qaldamaya. Save as dheh, waxaa u bixisaa one iskaga sii bixi. Okay, save garee marka. Okay, hadda kici, refresh dheh. Kamataasida xoogaa iga culus, back dheh, refresh dheh marka. Homekii ilaa hadda kii ku xiran yahay. Maxaa ka qaldan marka? Waxaa ka qaldan marka waxaa waaye magaca ka bedeliskaan same one meesha ugu darno. Qaybta ka ayadana inaan one ku darno waa tegaynaa indexka kan koowaad one aa ku darsanay marka, ilaan halkaas markaa save garin hadda one aan ku darnay. Linkeyga tag, inta waxaa tirahdaa one ku dar, save garay asana. Okay, refresh dheh marka, early back dheh, refresh dheh marka. Home click la siiyo, wow, waa ujeedi marka, laakiin halaan oo raacda marka way baxday, gadaal oo baxday. Iyadana maxaa lagu xadidi karaa? Iyadana waxaa lagu xadidi karaa in cabirkaa saxtid. Cabirka markaa saxtid kadib waxaana waa isku mid ay noqonaya marka. Ujeedka marka hadda kale marka waxaa waaye only inaan ku ogaano in halkan lagu soo geli karo. Qaybta ugu fiican hadda la geli karo oo la eg meeshan waxaa waaye qaybtan la eg, tan bisa soo gelina, kuwa kale ka furayna marka, sina wax way noqdaan wax xoogaa natiijo leh. Okay, kan bartiis kaga celi. Okay, wankan ka tir marka, meeshiis hore ku xirnaado, save garay, refresh dha marka. Home kale keligiis intuu ku xiran yahay, meeshiisuu ku xiran yahay. Okay, kanna back side hadda refresh, home, home waxaan ku jira marka. Okay, registerkana marka waxaan sameynaa marka inaan inta soo gela marka keliga lagu soo register. Waxaan rabnaa halkan inay kusoo baxdo gudaha iyadoo habaysan. Si taas u dhacdo marka registerka ugu fudud waxaa la geli karo asaan ugu qurxoon. Waxaad dul tegeysaa halkan forms singab waay, singab copy notepadki. Sidii kii aan sameyn camal indexka asiga dhan soo wada qaad, copy dheh, halkan soo dhig, paste ku dheh. Qaybta keliya aa rabtid inaad soo qaadid aa soo qaadaysaa bis. Waxaa soo qaadaa formka la yiraahdo, formkan kasoo bilaala inta ilaa waxaa soo qaadaysaa formka meesha kusugan, control X dheh. Kan qaad, left sideka meesha ku qorantaa tag, control V ku dheh. Kadib wixii soo haray marka iska dilay marka, waa ilaan waa qashin, waa laga guub, iska dilay. Taggan furan iska xir. Save gareynta tag, control waxaa tahay save as single up one ka dhigasana, save garey. Halkan tag, one ka dhig halkan marka. Asina intuu ku xirnay, wuxuu ku xirnay qaybta ugu dambeysa register, single up one ka dhig. Noo kici marka barnaamijkeena, back dheh, refresh dheh, register kici marka. Okay, hadda maxaa ujeedaa marka register?
Wuxuu ku noqday meesha fit oo ku noqday markaasna wuxuuna qaatay, maxaa la CSS qaybta kaloo qaatay. Sababta maxaa keenaya? Ile waxaa keenaya waxaa ku xiran asna style sheetka ku xiran, waxaa raacsan. Markaa fiiriso qaybta ugu sareyso, waxaa ku xiran style sheetka indexka ku xiran. Marka waa waajib markan uu qaato. Marka isaga markaa rabtid inaa xoogaa kala qaybtan aa saxdid, sida kan camal u toosin inaa u toosid markaa rabtid, waxaa samaynaysaa waxaa gelinaysaa table ay geli kartaa, kadib wuu kuu saxmaa. Table aa gelinay, kadib wuu kuu saxmaa. Marka clicka markaa taabatid, waxaa marka markii la gelisho marka saan se wax iska geli, halkan wax geli, addresska wax iska geli, userka sidoo kale, passwordkana calaamadaas noqon return passwordkana sidoo kale kaas. Mail markaa dooratid, genderka aad dooratid, da'daada, wadanka aad dooratid, halkan waxaa ku qori kartid commenting websitekiina waxbaa ka qaldan, waxbaa u dhiman camal. Kadib register baa dhigaysa. Hadda clear hadaa tagto marka maxaa dhacaya? Marka waxaa titirma wixii dhammaay dhammaantood. Marka waxaan filaa marka in aad samayn doontiin insha Allahu tacaala website sax ah oo lamida kan. Kan waa iska tusaale, waxaa ka samayn kartaa kan ka qurxan samayn kartaa. Kow inaad Photoshop kusoo design garaysid, kadib halkan ku samaysid. Kan online waxay iga ahayd bisle inaad ku tusid waxyaabihii dhammaanta badnaay ee sagaalka chapter aan soo qaadanay, in hal meel markii laiskugu geeyo saan ku qurux badan noqon doona insha Allahu tacaala. La yaabna malaha marka ugu horeysa wax waa qaldaysaa, because of waxaan laguma dhalan ee waxaan waxay ku maadeen bis celcelis badan, ku celcelis badan. Kadibna insha Allahu tacaala waxaa rajeeyayaa marka inaad waxyaaba badan oo kan ka qurxan aad samey kartid. Marka la yaab malaha marka inaad taas samaysay marka, because of anaas xasuusto markii ugu horeysay cashir aan qaatay HTML ah, markii lii dhameeyey waxaa leeyahay waxaa laga rabaa website inaad samaysid oo designkiisana aad keentid. Kii ugu horeeyey aan sameeyo hadday aragtiin, macnaha waxaa waaye shactiro kuguda ilaa markaas ma lehen macalinka markuu ugu celshay kadib ma lehen tutorial Soomaali aan fiirsada ma lehen hadda. Laakiin waxaa jirtaba in hadda ani aan sameeyey tutorial Soomaaliya hadda aad fiirsanaysid. Taasaa marka kuu sahlaysa marka inaan kan iyo mid ka qurxan samaysid. Ana markii ugu horreeyey aan sameeyo marka waa kana, saan ayuu ahaa marka. Okay, kii ugu horreeyey websitekan marka ma leh web layout, ma leh oo ma leh macnaha div ma ku qaybsana, table ma ku qaybsana. Only waxa waaye bis waa website laisku gegeeyey oo caadi laisku gegeeyey bis lewa. Haddii loo yeeli lahaa marka layout saxa loo yeeli lahaa, tusaalahaan in lagu kala xiro div lagu kala xiro, saan ka qurux badan lahaa. Kan marka hadda mana iska dileedo oo waa ii save garaysan yahay, mana iska baxsho, mana sii qurxiyo, because of waxaan rabaa bis markii bilowga hore aan sameyhayo website-kii ugu horeeyay designkiis aan design gareeyo inuu saan yahay. Haddana macnaha kuwa aan tusaalaha ku bixinay uu saan yahay, kuwan qaarna ay halkaan marayaan marka. Okay, waa template websites kuwa ku qurxunaan si samaysa la rabaa marka. Marka websiteka marka waxaa waaye hadda wax halka xabis oo meeshaan ka maqan waxaa waaye oo websitekan ku jiro oo aan ka faa'iideyn waxaa waaye marquee. Inta kale waa noo samaysan yihiin. Hadda websiteka waxaa ka aragtay qaybtan baashan soconayso, tusaalayaashan dhan kuma soo arkin, waa ilahay mahadiis. Macnaha hadda website-keyga ku aragteen. Hadda markaan ku darsanayna marka marquees marka inta waxaa ugu jeedaa marka waxaa markaa ujeeda waxaa waaye waa border homekii lagu sii saan camal u yahay. Design website male, waa project caadi camal oo iskaga talagalay bis in wax iskaga shaqeeya maanay qaab website uma keen. Business communication qaybtan kale waxaa kusoo yaray qaybta businesska saan yahay, technologygana saan u yahay. Okay, qaybta technologygana saan yahay. Marka qaybta madadaaladan waxaan igu jira waxaan waa border oo stylekiisu yahay dotted. Okay, marka hadda waxaan ku darsanaynaa marka qaybta yar aan hadda kasoo qishnay website-keyga, waa marka in loo mahad celisho marka websitekaas xusuusta in la gelisho layoutka. Marka markuwaas marka hadda meeshan waxaa ugu talagala hadda inaan ku samaysano markii bilowga kuma samaysan, laakiin gadaalaan iskaga darsanaynaa oo waxaan sameynaynaa hadda qaybtan oo copyright-ka aan socodsiihaynaa. Marka si taas u dhacdo marka waxaad dul tegaysaa qaybta bilowga, waxaad dul tegaysaa meeshay ku qornaya warkan waa halkan. Kadib waxaad leedahay marquee waaye. Okay, marquee waa leedahay, noo copy iyadana, close taggeeda inta dhig, kusoo xir. Marka iyadana waxaa lagu soo xiray iyadana marquee. Okay, save gareyso, dul tag website-kaada, indexkiisa tag, refresh dha. Marka waa ujeedaa marka maxaan sameynay marquee Markuu macnaha wuxuu sameynaya bes in la socodsiiyo. Marka halaha marka waxaa waaye waa intaas dhaheen HTML-ka basicskiiska lagu sameysan karaa waa halaha maadada HTML-ka. Marka badanaa dadka waa fudaystaan, waxay yidhahdaan HTML lagu soo websitekaas. HTML means waxa waa complete. HTML-ka waa maado siga loo baahan yahay, iyada wax ma baahna macnaha. Badanaa waxaa lagu sameeyaa waa website static oo la bedelin. Website markuu dynamic noqdo, wuxuu u baahan yahay server, wuxuu u baahan yahay meel laga soo xigto. Waxaa lagu sameeya kuwaas PHP iyo ASP. PHP iyo ASP markaa qaadanaysa ayakana sidoo kale waxaa u baahan tahay inaad kusoo adeegsatid HTML and CSS, lagama maarmo. Marka waa marka haddaa marka HTML ka si fiican baratid, it means macnaheedu waxa waaye waxaa tahay web designer complete tahay. Okay, marka tutorialadii imtixaanaha ayaan uga hadlayna. Marka qaybtan oo website-ka waxaa qusiisay chapterkan ugu dambeeya ama casharkan ugu dambeeyo. Waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.